Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Kulan looga hadlayay wax soo saarka beeraha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, waxaana lagu soo bandhigay wax soo saarka beeraheena dalkeena Soomaaliya. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Carab, ayaa faahfaahinta warkaana inoo haya.
Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyey shirkadaha Jubba Agro Armatrak ayaa kulankaasi waxaa loogu magac daray Bandhigga Afgooye ee qalabka beeraha. Kulanka waxaa kasoo qayb galay beeraleyda ku dhaqan labada Shabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Afgooye. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay qalabyo kala duwan oo loo isticmaalo dhanka beeraha. Kulanka oo lagu qabtay deegaanka Jambaluul ee hoos tagta degmada Afgooye ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Dhulkaaga beero qofka oo bini-aadanimada iyo wadannimada ku jirto waxaa ay aada soo xasuusinaysaa qofka waddankiisa hooyo waxyaalaha uu faa'iidada ka mid yahay ee u qabato. Anoo ah wafdigii ka socdo Premier Bank oo qaas ahaan qaybta qaabilsan maalgelinta, xoogaa waxaa jeclaan lahaa inaan iga sharaxo wax yar Premier Bank wax ku saabsan.
Africa Tractor Company waa company ku yaala magaalada Muqdisho oo muddo in ka badan 20 sano usoo shaqeeyey inuu ka habqabtiro bulshada Soomaaliyeed dhanka, maxay ahayd, spare partska oo kusoo caanbaxay, maxay ahayd, high quality iyo, maxay ahayd, price oo aad iyo aad affordable u ah. Africa Tractor Company dad badan waa yaqaanaan oo magaalada Muqdisho oo badanaa wax badan supply garay jirtay, maxay ahayd, spare partiga cagafyada Massey Fergusonka, Deutzka iyo, maxay ahayd.
Dadaalkiina sii xoojiya, qalabka qaybaha ka dhiman keena, beerahana siiya. Insha Allah taariikhdiinna waa qori doonaan beeruhu. Shirkadihii ugu horreeyey ee burburkii dowladda ka bacdii dadaal intaan la eg sameeyey waa labadaa shirkadood. Beeralaydu ha ogaato, priority-na ayagaa iskale. Waddanka nabadaa ka dhici doonta, barwaaqaa ka dhici doonta, priority ayagaa iska leh. Waa qoladii noogu soo hormartay ee maalgelin nagu samaysay ee bandhigan iyo badeecadan bannaanka nooga keenay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waana idinla shaqayhaynaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa dhowr qodob oo kale oon badnayn inaan ka hadlo. Marka ugu horraysa,
Cabdulqaadir Saciid Qaasim oo ku hadlayay magaca shirkadaha soo qabanqaabiya kulanka ayaa ugu dambeyn sharxay qalabkan ay soo bandhigeen.
Maahan dad ganacsadi oo iska soo iibsaday, laakiin waxaan heshiis aan la galnay oo ah inaan nahay dadka keliya dealership, exclusive dealer inaan u nahay Soomaaliya, oo wax alla wixii cagaftaa loo baahdo, ha ahaato dayactirka, ha ahaado mataqaanaa maaragtay serviceka ha ahaado, wax alla wixii technology ha ahaado, wax alla wixii service baahideeda ku saabsan, wakaalad buuxdo inaan mataqaanaa aan ka soo qaadanay, oo hadda aan nahay inaan nahay wakiilka Soomaaliya oo Armatrac, shirkadda Atco Africa Tractor Company. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay nooca Armatrac inay tahay mid ku munaasib ah waddanka Soomaaliya, sida componentska ay ka samaysan tahay oo ah engine-ka ku rakiban inuu yahay engine Perkins yahay. Perkins waxaa ku noqon nooca la yidhaha 11,000 series, 1000, 11003 iyo 11004. Labadaas engine ayaa mataqaanaa loo isticmaalay. Transmissionka ama dhinaca cambiyaha waxaa loo isticmaalay Carraro ama ZF. Dadka technicada yaqaan yaa garan karo. Taasna waxay mataqaanaa maarata qofka uu ka garan karaa shidaalka ay isticmaalaysa inuu yahay shidaal aad u yar, oo mataqaanaa dadka beeraleydan aad u danaynayaan inay helaan qalab shidaalkooda mataqaanaa maarata consumptionkiisa aad u yar, iyo dhanka kale oo mataqaanaa maaragtay awooddeeda inay aad u weyn tahay, oo mataqaanaa xagga powerka 83 horse power iyo waxaa weeye 73. Waa medium size-ka oo Soomaaliya cagafyada mataqaanaa maaragtay oo wasadka oo medium size-ka u baahan yihiin beeralayda Soomaaliya ay munaasib ku yihiin ayaan usoo doorannay. Marka waxaan is leeyahay mataqaanaa in maanta maaragtay fursaddaas fursad aad qaali u tahay.
Intaas kadib ayaa bulshadii mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka waxaa lagu soo wareejiyey qalab beereed si toosa uga shaqeynaya beeraha degmada Afgooye, waxaana la arkayay qalab casri oo falaya beeraha. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.